Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub, shirka cimilada Afrika oo maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha Hirshabeelle oo aada looga dayrinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka iyo diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa tahay, waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta wuxuu xariga ka jaray dhisme iyo dib u dayactir lagu sameeyey wadada Soobe ee isku xirta CID da ilaa iyo isgoyska 14-ka Oktoobar ee Ex Soobe. Wadada Soobe ayaa dhinaca ka mid ah dib u dayactir lagu sameeyey, iyadoona ay xusid mudan tahay in maamulka gobolka Banaadir 1-dii bishan uu laami saaray wadadaasi, iyadoona maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xarig jaray. Gudoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaana warbaahinta uga warbixiyey dhismihii wadadaasi iyo shaqada baaxadda leh ee laga qabtay.
Waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkeysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ahayd. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu usoo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jire waa inay meesha ka baxda haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii Ilaah yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen: tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashat. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxilkula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayna waddadan, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay.
Inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birinboostada ku leh inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaaday oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay ku soo qorto oo subax walba la nadiifiye, galab walba, haddii la yidhahdo. Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, inaan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeega qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka dhacdooyinka ayaad la socotaan. Ee mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa aada looga dayrinayaa.
Waxaa ku jira mustaqbalkiisa siyaasadeed hogaanka hadda jooga Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo aada og tahay in horey ay u taageereen oo u baritaareen maamulkii Farmaajo oo musharaxiin kaleoo meesha joogtay loo gacan qabtay. Hadda mustaqbalkiisu aad ayuu maarata mugdi ugu jiraa xaqiiqatan marka loo hadlo, waana sababeyneynaa. Marka ugu horeysa, isma haystaan goboladii la dhihi jiray Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Middle Shabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaaf weyn ayaa taagan. Magaalada Beledweyne almost waxay ku dhowdahay in maamulka Hirshabelle aanu ka telin ayay ku dhowdahay marka runta loo hadlo. Labada gobol laftirkooda, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hiiraan, 60% wax ka mid ah, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan 60% wax ka mid ah waxay dib ugu laabteen gacanta Al-Shabaab oo waxay u baahan yihiin dib xureyn u baahan yihiin. Taa marka waxay ka dhigaysaa in deegaanada usoo haray maamulka Hirshabelle uu sheegan karo talis ahaan inuu ka taliyo aad ayay u yaryihiin. Taa micnaheed marka waxa weye haddii la gaaro xitaa doorashada sida hadda ay qorsheynayaan, ama November ama October aan dhahnay oo hal bil ay naga xigto, haddii ay suuro gasho in doorasho laga abulo deegaanka, waxay noqon doontaa mid aad loogu tartamo, loogu xifaaltamo. Waxaaba suuragal ah, sida xogta qaarkeed aan ku hayno, in laga wareejiyo Jowhar, oo sida Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan horeyna ay u sameeyeen. Waxay diyaariyeen deegaanka Cadalla oo la ii sheegay in ciidamo la geeyey oo laga sameeyey, maxaa la yidhahdaa, talis lagu ururiyey ciidamada, in abaabul doorasho la xiriira uu ka socdo. Waxaa jira nin madaxtooyada waayadan dambe aada ugu dhowaa oo saaxiib la ahaa oo maaragtay Cabdulaahi Maxamed Nuur la yidhaahdo, hadda la tilmaamay, dadkuna ay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan, in hadda la tilmaamayo inuu yahay ninka ay bari taageerayso Villa Soomaaliya.
Tahay. Tahay. Tahay.
Hore waxaa loo sheegayay taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe, laakiin waayadan dambe iskuma fiicnin isaga iyo Villa Soomaaliya.
Waa tahay. Cabdalla, maalinkii Sabtida magaalada Jowhar waxaa tegay ciidamo xoogga oo uu hogaaminayo Saniya Cabdulle, oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya guuto ka mid a guutooyinka ku sugan Hirshabeelle ay u magacowday. Saraakiisha iyo ciidamada dabcan ee kusii qulqulaya magaalada Jowhar, ma laga yaabaa in xiisada halkaasi ay ka dhalato oo halkaasi uu dagaal ka dhaco?
Waxay abuuri kartaa isku dhacyo siyaasadeed, haddana qabaa'il isu bedela. Sidaan kuu sheegay, xulafaysiga ka jira meesha hadda durba wuxuu isu rogay hab beeleed ayuu isu rogay, waana walaaca ugu weyn hadda dadku ay qabaan, oo ah in haddii ay maarata arrintu isu bedelasho gacanka hadal ay noqon karto mid dagaal horseeda oo dhalisa in xitaa ay dadku isu dagaalaan hab qabiil ay isu dagaalaan. Soomaaliya kama dhicin dib u heshiisiin, qabaa'ilku weli waa hubaysan yihiin, maleeshiyaad xoog leh oo beeleed ayaa jooga oo haysta, waxaa jooga Al-Shabaab ayaa weli jooga.
Waxaa jooga maarata siyaasiyiin qaarkood iska soo horjeeda ayaa jira. Taas oo dhan waxay ka dhigaysaa wadanka mid u jilicsan ama u nugul in si fudud rabshaduhu ay u qarxi karaan xilli kasta. Abaabulka Jowhar ka dhacay ee ciidamo kala duwan la geeyey, la isugu geeyey toddobaadkii lasoo dhaafay, ilaa hadda waxba kamay dhicin, laakiin xogta aan helayn waxay tahay in dad badan oo hubaysan ay magaaladii kusoo xoomeen, ay joogaan. Amniga shacabkana halis weyn ayuu hadda ku jiraa. Haddii aanay imaanin xal ka duwan xalka hadda socda, arrinta waxay noqon kartaa mid isu bedesha oo si deg deg isugu bedesha gacanka hadal, dhiig ku daato. Taana waa nasiib darro, iyadoo weliba ay tahay ujeedadu doorasho iyo wax la ku saabsan xil ku saabsan in dad loo dilo, waa nasiib darro. Laakiin sidaa og tahay, dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya dhaqan ayay ulahaan jirtay inay maamul goboleedyada farageliso. Doorashooyinka 2018, 2019 ee ka dhacay maamul goboleedyada, waad og tahay, dhammaantood way faragelisay Villa Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka furmay shirweynaha cimilada ee Afrika. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta ka furmay shirweynaha cimilada ee Afrika, iyadoona hogaamiyaal fara badan oo Afrika ka socda shirkaasi ay ka qaybgeli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa, iyadoona sanadkani Itoobiya ay martigelisay shirkaasi. Waxaana looga hadli doonaa caqabadaha iyo sida dalalka Afrika ay ugu nugul yihiin isbeddelka cimilada, iyadoona dalalka Afrika ee haatan la daaladhacaya isbeddelka cimilada la siin doono talooyin wax ku ool ah. Hay-ado kala duwan oo ka shaqeeya isbeddelka cimilada Afrika ayaa sidoo kale shirkaasi qayb ka ah, iyadoona lagu wado in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi uu khudbad ka jeediyo, taasoo uga hadlayo sida Soomaaliya ay ugu nugushahay isbeddelka cimilada, iyo sidoo kale warbixino uu siin doono madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay shirkaasi. Shirkan oo la qabanayo sanadkii labaad ama shirkan oo ah kiisii labaad ayaa waxaa la filayaa inay kasoo baxaan go-aano wax ku ool ah oo looga qabanayo isbeddelka cimilada, maadaama shirkani uu quseeyo cimilada. Waxaa xusud mudan in wadamo fara badan oo Afrikaan ay u nugul yihiin isbeddelka cimilada, ayna xusud mudan tahay in shirkani sidoo kale laga soo saari doono war-saxaafadeed arrimaha isbeddelka cimilada quseeya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta kulan la qaatay safiirka cusub ee Midowga Yurub. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Faranseska, iyo ku-xigeenkeeda Karin. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Golaha Shacabka iyo Midowga Yurub, gaar ahaan arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale shuruucda muhiimka ah ee hortaalla Golaha Shacabka. Safiirka cusub ee Midowga Yurub ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadcelisay soo dhoweyntiisa diiran, waxayna bogaadisay dadaalada Golaha Shacabka ee ku aadan ansixinta shuruucda muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana sidoo kale caddaysay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay inuu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Shacabka si loo xoojiyo taageeridda siyaasadeed iyo tan farsamo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaa barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aan dib awooda ugu kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.